76-kii ayaanu Ruushka labaad isugu noqonay, aanu wada joogay. Xilligaas ilaa maanta xiriirkayagu muu goyn, saaxiib baanu nahay. Isaga iyo nin kale saaxiibyada Yaasiin la yidhaahdo oo isaguna duuliye ah oo halkan inala jooga. Axmed mar walba ciidankii cirkana waan wada ahay, waan ku garanaya. Waxaan ku yidhi nin mar walba dowladdii kacaanka ay aada uga shakisan tahay oo is haysteen. SNM way bilaabmay markii laga shakisanaa, isagoo ereyada ee culayska la saarayay, ee la xirayay, ee shaqada laga joojiyey. Waxa weye isagiyo maxaa kale Yaasiinba ay saaxiibkiyiin, labadoodaba mar walba shaki ayaa ka saarata inaanay danahooda fulinaynin. Waxa weeye iyaguna waxba kama faa'iidayaan. Dowladnimo reer ma buuxiyo, reer qarnimo buuxinaya, reer kudoona ha ahaado. Haddaad ummadda kale dhulka kulana iska fogeyso, keliya baa wax noqonaya, xaaraan bay ka tahay. Waxbaan laynaya iyo waxbaan dilaya iyo waxbaan burburinaya. Dowlad ku nabad gasha mid kasta ugu xoog weyn dadkeeda markay layso, dhibaatadeeda iyo baaba'eeda way qaadataa. Waxa weeyaan dowladnimo waa wax loo leeyahay, waa dad walaala ah oo in laysu jiido oo la mideeyo laga dhex shaqeynayo. Waxaan leeyahay Axmed wuxuu garanayay mar walba ilaa waqtigaa idiin sheegayo ya wuxuu nin u dhegay dadkaa wax ciqaabaya ama wax leynaya asalba ma jirin markaa la ishaystay ee damiirkiisu diidayay inuu xumaanta u hiiliyo. Ciddii xumaanta u hiilisa halkay ku dambayso maanta isweydiin mayno, cidlo baa lagaga guura. Waxaan leeyahay wax dad yahay waxa wadaleeyahay wadayaashada beentana iska daaya. Reer hebel dowlad ma noqdo, jilibna dowlad ma noqonayo, jilibna jilibka kale ma gumaysan karo, mana qabsan karo. Waa sharciga aynu ku heshiinay, dad yahow hala wada maro. Waxa weeyaan carruurtani yaryara iska caayaysa waaye Facebooka iyo waxa aan ku filaano, waxaan wuxuunbay sii xumeeyaan, waxba ma hagaajinayso. Ciddii doonaysa sidoo kale aynu muxaadaro u samaysano oo wixii aynu tuhmayno halayga wada hadlo, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday waxgaradkii waddanka tahay. Wax dhibaatayna haysta wada hadal ayaynu ku xallin karnaa oo aynu ku garan karnaa. Ma aha inaynu idhaahdo maantana qoladaasaa diidan iyo qoladaas waryaa hore iska lahaa cid wax gaara lahayd ama calankan waa loo wada dhintay, waa loo wada dhintay. Dadkii u dhintay Isaaq ragaan ahayn oo qiimo badan ayaa ku dhintay oo gabayada Hadraawi ku aragteen markii Islamiyo ka sheekeynayo walaa raggii yaryaraaba Hadraawi garanayne, annagu ilaa dhalinyaradii reeraha kala ahayd ee dagaalka ku jirtay ayaanu garanaynaa. Waxaan leenahay waa qabiil waxba laguma dhasho, meel inoo wadayaana dowladnimada qabiilma buuxiyo. Inana murankeena ay gudaheena waa mid ina sii dilay oo liita. Waxaan leeyahay si cadaba in waxaa looga wada hadlo. Axmedna nin dhibaato badan waxaa ku soo maray duuliyaha intuu halkaa ka tegey garoonkiisii Hargeysa ah ee Jabuuti tegey ee loo diiday inuu ku soo dego dhulka uu ku tegey, dhul yar intaa leego diyaaraddu inay ku qaraxdo. Diyaaradduba ilay meel garoon yahay maahae, xeeb cidlaa oo wada dhagax ka soo taagan yahay oo saa markuu dhulka udhigay qaraxa ugu horeeyaa ay cirkaa u guurto ayuu ku sigtay. Dhibaatooyin badan haddana waxaa loo diiday Jabuuti inuu joogo iyo inuu loo aqoonsado nin xumaan diiday. Waxaan Ilaahay baa ka abaalmarin doona, malaha inuu garan kari mayno abaalkiisa gudeeda ya abaal badan buu inagu leeyahay. Dowladdana Caliyow wasiir inay iska xil saartaan Hoggaankiisa iyo ilaalintiisa iyo soo dhaweyntiisa qarankan u eedu galay. Qarankan inkastuu Soomaali oo dhan dee isagu nin u jeeda oo badbaadinaya yahay oo xumaanta meel inay ka dhacdo wuu diidana. Waxaan leeyahay haddana xilgaana innaga ee inaga saaran yahay. Cabdiraxmaan Cali waa halkaa fadhiya, waa madaxweyne ku-xigeenkii. Diyaaradii ugu horreysay daloodho ayay ugu duqaysay nimankii ajnabiga ahaa. Galabtii baan halkaa isku iman jiraan wax ku qorshayn jiray. Waxay naga laysay darawaliintii kantaroolkuman baabuurta dhigay. Markay sidaa anaga nagu soo jeesatay ayaanu garannoonu buurkii ciidda ahaa baanu ka hoos galay. Way nagu soo noqotay. Adigu darawaliintii bay naga laysay. Dee maalin walbana waa ti dadweynaha leynaysay. Wixii dhaawac iyo inantii fanaanaddeeda halkan joogtay ee lahayd Xaaji ayaa walaalkii lagu dilay iyo inankii. Waxaan xasuustay maalintaa halkan 100 baabuur oo dhaawacaan ka qaaday, 100 baabuur oo sigisuuliyo siida oo iyadoo roobay ayaa habeenkii guuraha baa ku mariyey. 500 oo baabuur oo dadweyneyna way daba socdeen. Intee bariis baa ka dhisay bahashii dooxana tiro biyo male oo qoyan ayaanu bariis ka samayn. Waa ku dhawaadkii waqtiga salaada laga soo baxo ayaa gaadhigii ugu horreeyey tallaabiyey 100 oo dhaawaca. Markaasaa kacanoon shidaalka 60 litir oo qooshaan ku shubay baabuurta oo ku kaxeeyey injin oil iyo gaasii waxaan isku walaaqay. Shidaal ma jiro. Dabadeed gabax baan ugu tegey Cabdilosha foosta shidaala ka soo qaaday waligii wax loola jiray oo baabuurta marintii goosata kuwa dhaawaca sida. Ilaahay waa nagu nabadgeliyey. Waa taa qurac dhaamaale waree kulaysay labada diyaaradii 6dii subaxnimo ayaa yidhi way qaxayaan, inaanu qaxaynaaba u qaatay. Annana dhaawacay iyo maatidii baanu ka saarayna meesha. Waxa weeye Axmede waxaasoo dhan wuu nagula jiray. Waa ninkii waxa diiday iyo maatada inuu laayo, inuu duqeeyo, inuu waxyeeleeyo. Waree intiina badan waa yaryaraydeen, intiina badan dhowr iyo 30 sano ka hor aad baa u yaryaraydeen. Waxa weeye wax badan ayaana soo maray. Waxa weeye maanta.